Marwo waxay ka mid tahay cisbitaallada u adeega bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ah dhinaca fertility-ga. Waan bogaadinayaa, waxayna ka mid yihiin kuwa la mahadiyey.
Xarunta Marwa Fertility Center ayaa sanadkii shanaad oo xiriira ku guulaysatay isbitaalka ugu wanaagsan ee dhinaca fertility-ga, iyada oo loo aqoonsaday inay yihiin hormuudka bahda caafimaadka, gaar ahaana xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya fertility-ga.
Hambalyaan leeyahay, waan bogaadinayaa. Marwo waxay ka mid tahay cisbitaallada u adeega bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ah dhinaca fertility-ga. Waan bogaadinayaa, waxayna ka mid yihiin kuwa la mahadiyey oo aanan leenahay ha jiraan, ha inoo joogaan. Aad ayaana ugu mahadnaqaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galeen hoggaanka sare ee xarunta Marwa Fertility Center ayaa lagu maamuusay habeennimadii xalay, iyada oo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ay bogaadiyeen dadaalka Marwa Fertility Center, islamarkaana ay muujiyeen doorka ay bulshada Soomaaliyeed ugu jirto xarunta Marwa inay tahay mid aan laga maarmi karin. Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, agaasimaha guud ee xarunta Marwa Fertility Center, ayaa nala wadaagay dareenkiisa ku aadan in sanadkii shanaad oo xiriira ay guulaysanayaan.
Sharaf iyo karaama noo tacaawo inaan joogno awardkan aan qaadano Marwa Fertility Center. Haddii aan nahay isbitaalka Marwa Fertility Center, wuxuu soo kordhiyey waxyaabo badan. Sanadkii 2019-ka ayuu soo bilaabay halganka in la cirib tiro infertility iyo adeega dhalmo la'aanta sidii looga gudbi lahay. 2024-tii sidoo kale wuxuu xarag jaray adeeg lagu sii gudbay, lagu tillaabsaday oo ah adeega bacriminta IVF. Sharaf ayay noo tahay inaan sidaan oo kale aan soo gaarno. Isbitaalka yoolkiisa iyo hadafkiisiina wuxuu ahaa in uu soo gaaro intaan hadda uu joogo camal, bulshada Soomaaliyeedna oo ha qabtiro. Isbitaalka waxaa lagu sameeyey laamo fara badan sida Garoowe iyo Hargeysa, ayadoo dhammaan lagu sii kordhin doono haddii Ilaah yidhahdo gobollada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sharaf ayayna noo tahay inaan ka qayb galno barnaamijkan oo kalena lagu abaalmariyo, waana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo intaan iyo in ka badan. Aad u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.